Isna reer Waqooyi Bariya, Waqooyi Bari ka soo jeeda, xaluu ii yimi, loogadaasuu watay. Wuxuu yidhi waxaan ahay ururka guddoomiyihiisii baan ahay, ma garan?
Siciid miyaa idiin yimi?
Maya, ninkaasi nin Kabtan Ruush la yidhaahdo weeyaan oo aaladan social mediau joogaa, ma garata? Waana nin Siciid Hartiya.
Maya, waxa weeye loogadan ururka iska leh Waqooyi Bari ha ahaadeen. Anigu qofkii loogada design gareeyey baan ahaa muddo 3 bilood ah ka hor. Waqooyi Bari aan ahaano, laakiin dadka ururka loogada leh waa urur aan isku jir ahayn oo for example Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo kale maaha, waa Maxamuud Harti qura ururka loogada leh. Annagaana samaynay. Way jirtaa meel kaloo aanu ku wada jiro wasiirada Waqooyi Bari iyo 10 qof oo ka mid ah ururka iyaga ah oo waxyaabaha muhiimka aanu kaga hadalno. Laakiin ururka loogada iska leh waa ururka Maxamuud Harti oo la yidhaahdo Ururka Midnimo Waqooyi Bari. Magaca iyo designka iyo loogadaba annagaa u samaynay iyo gabadh la yidhahdo Yaasmiin iyo aniga oo Maraykanka degan. Marka loogadu waa sidaa.
Ibraahim, su'aal Qabaa, ururku ma urur siyaasadeed baa oo siyaasiyan wuxuu dhaliilayaa mase waa ururada bulshada rayidka camal oo qaab noocaas oo khayriyaadka?
Intaas. Haddaan kaaga jawaabo, maya, ururku waa urur la rabo for the future inuu siyaasadda Waqooyi Bari ku biiro. Samafalku meeshiisa kama maqnaa oo dhulka wax kasta oo ka dhaca, maadaama urur Waqooyi Bari yahay, hadday abaaraha tahay, hadday colaada tahay iyo hadday wax kastaba tahay, dhinac taagan inuu ka qayb qaato. Siyaasaddana uu ku biiro insha Allahu markaynu xisbiyada samaysano. Waa ogyihiin, ilaa madaxtooyada ururka waa laga ogyahay.
Tusaale ahaan maanta tusaale ahaan today oo kale xukuumadda Waqooyi Bari State ma lagu dhaliili karaa annagoo urur hebela oo magacaan ka sheegto?
Ururo waynu
Ma dhihi karaa hoog iyo baa ka socda Waqooyi Bari?
Maya, taasi sax maaha. Eeg, waxa weeye qofku horta waxba khalada qofku haddii aanu isagu rabo inuu iskii wax u dhaliilo, bini aadamku waa isdhaliilaa, xukuumadaan la dhaliilin ma jirto. Waxaa fiican cidda uu ka tirsan yahay inuu ku dhaliilo. Laakiin maadaama aanu ururka aadan ka tirsanayn, inta ururka magaciisa qaadatid kuma dhaliili kartid, waayo waxaa meel kaga dhacaysaa ururkii. Annagu meel baanu xukuumadda leenahay aanu ku wada jirro. Anu TikToka saa uma galo, markaan calaamadda arkay un baan soo galay. Aanu ka wada hadallo wasiirada iyo madaxda oo dhan ilaa afhayeenka madaxtooyada, wixii aanu markaa ka wada hadlayno waa la dhaliili karaa oo ummadda Soomaaliyeed cid dhaliil ka maqani ma jirto. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa dadka inuu roob u shubo, abaaraha ka saaro biidnillaahi kariim. Qof kastana meeshiisa inuu imaansado ayaan rajaynayaa. Dadka reer Waqooyi Barina inay isku duubnaadaan oo siyaasadaha hadday tahay iskaga duubnaadaan, colaadda iskaga duubnaadaan, gacmaha isqabsadaan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Adeer, horta soo dhowow. Horta ninkan aan idin baro, Ibraahim Jaamac baa la yidhaahdaa, Ibraahim Jaamac Dakhare. Ninkani waa adeerkay ruma, aabbahay walaalkii weeyaan. Aan si kale idin baro, aabbahay walaalkii ruma weeyaan, waa adeerkay ruma. Haddaan taa kaga gudbo, adeero, habeen dhaweyto yar baa ii yimi. Anigu loogada Cabdifataax baan ka soo qaatay beedkiisa. Yarka loogada aan ka soo qaatay beedkiisana ilma adeer rumaanu nahay. Cabdifataax baan ka soo dejiyey. Kabacdi waxaan rabay bal Cabdifataax inaan la xidhiidho oo ka waraysto oo ururkan iyo qaabka qoraal dheer baa la socday, ma garatay? Walow uusan markaa guddoomiyaha uusan carabaabin oo uusan tilmaamin, laakiin for future ururka urur reer Waqooyi Bariya oo la rabo siyaasadda inuu ku biiro, wax ka jaangooyo ururada uu ka mid noqonayo, Waqooyi Bari ka soo shacbixi doona. Waana ururkii keliya aan arkay dabaraha bulshada. Ururkana inuu wax badan qabtay, waxqabadkiisii, meeluu wax ka qabtay, waxaasoo dhan way cadday. Marka habeen dhaweyd nin dhallinyaraha baa ii yimi, wuxuu yidhi: "Niyow, ururkaasaan guddoomiye ka ahay, ururkaasaanu samaynay, waa urur reer Waqooyi Bari oo isku dhafoo labada dhinacba ka soo jeeda, oo sida hadda aad ku aragtid faraskii iyo doontii iyo baddii iyo berrigiiba intiiba isugu jira, looga aad u qurux badana oo reer Waqooyi Bari matalaadeedii ah." Intaa markii laga gudbay, ururkaasi su'aalo badan buu keenay. Xalay bay ahayd, dhallinyaro badan, almost 400 oo qof baa daawanaysa xilligaa qolku. Su'aalo badan baan weydiiye. Waxaan ku yidhi: "Ururku ma urur hore u jirayba oo soo shaqeeyey mise waa urur cusub oo hadda la asaasayo?"
Ma garata? Marka wuxuu yidhi ururku hore uu soo jiray, laakiin haddaanu dhaqan gelinaynaa oo dowladda aanu ka rajisgaraynaynaa oo dalka iyo deegaankaba gaadhsiinaynaa. Loogadaa ha la qaato, reer Waqooyi Bari waa u furan yahay. Su'aalo badan baanu weydiinay. Markaa wuxuu isaga kaaya dhigayay dee ninkaa dhallinyarada ah waa ninaanu saaxiiba nahay oo afka Waqooyi Bari ku hadla, dhallinyarada Waqooyi Bari ka mida weeyaan, aaladana lala jooga, inuu isagu yahay guddoomiyihii ururkanba, loogadana iyagu ay soo sameeyeen. Hadda waan u sheergareeyey inuu yimaadana waa jecli lahay. U sheergareeya horta.
Tan guddoomiyaha waxaa ka daran ururka muddo 5 saacadood ayaa dhaliil ahaan dowladda loogu karbaashayay Waqooyi Bari.
Aan ku dhamay.
Marka waa sababta aan adeer su-aasha weydiiyey.
Horta su-aasha Waa mahadsantihiin.
Taasaa ka daranba.
Horta in ururka magaciisa si qaldan loo isticmaalo waa xaaraan. Cabdifataax wuxuu ku jiraa guddigayga 11-ka ah. Ururkani waa urur administrationkiisu well preparing ah. Biyo dhaamintii hadday tahay hadda ama raashin xitaa hadday tahay, aanu sideed magaalo u qaybinay. Biyo dhaaminta 11 magaalo aanu gaadhsiinay. Gudoomiye anaa ka ah, gudoomiye ku-xigeen waxaa ka ah oday Sacuudiga joogo, Cismaan la yidhaahdo. Gudoomiyaha saddexaadna Siciid baa la yidhahdaa, wuxuu degan yahay Finland. Cabdifataax laakiin guddigu ku jiraa. Ha, ninkaasi kuma jiro aad ka hadlaysaan. Laakiin waxaa jira annagoo isku dhaf ah meel aanu reer Waqooyi Bari ku wada jiro, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, dad kooban aanu nahay, ilaa 30 qurbo joog ah. Wixii dhetelisa iyo wixii aanu dowladda isku dhinac taagayno aanu ka wada hadalno, laakiin ururkan gaar waxaa u leh qurbo joogta iyo
Maxamuud Harti baa gaar u leh miyaa ururkan idinkaana sameeyey?
Aniga iyo gabadh designkan hadda bahashan 3 isaan designkeeda ku jiro kala bedbedelay. Designka waxaa sameynay aniga gabadh yidhahdo Yaasmiin oo degan Maraykanka, Minneapolis, Yaasmiin Cabdiraxmaan Saalax. Marka horta waxaan idinka codsanayaa loogada in loo isticmaalo si saxa, waa dadka reer Waqooyi Bari, aan cidna lagu dhaliilin, waayo meel ka dhac waxay noqonaysaa ururkii in la xumeeyo oo lasoo xumeeyo. Urur siyaasadeedku u horreeyey oo aanu samayno xagga dowladda ilaa madaxweynaha waanu is aragno, waa ka wada hadalnay. Anigu uma badni dagta TikTok ka hadla miihi. Waad ula socotaa, qofkii ugu horreeyey Waqooyi Bari ka hadla baan ahaa idaacad bandhiga sida Cali
Halkan aan ka may maqlaysaa adeer? Waraysigaagii halkan aan ka sii daynay, dadku kuma yaqaanaan inaad adiga ahayd, laakiin habeenkaa waa falanqaynay oo falanqaanu gelinay, codkaaga waa daarnay, waa garatay. Laakiin haddaanu ku baraynaa, soo dhowaada. Habeenkii Cali Xaraare ninkuu waraysanayey, warbaahinta u warramayey, afka Waqooyi Bari ku hadlayey, ninkanuu ahaa, waana adeerkay. Kolley dee Ibraahim baaba la yidhahdaa, magaciisa saxda ah buu wataa, Ibraahim Jaamac. Ninkaas waa ninkii habeenkaynu falaqaynanay, reer Waqooyi Bari oo barta. Haddeerna kolley isagii baaba dee toos inoola hadlaya oo hadalkiisi wada aragtaan. Walow aan kaa codsanayno adeer, oday qolkani waa guurtida reer Waqooyi Bari, odayaasha waaweyn waan isugu nimaadnaa arrimaha siyaasadda iyo sida ma garanaysaa iyo waxqabadka iyo dowladda iyo sida wax u jiraan ayaanu kaga hadalnaa. Wixii mucaaradnimo ah way ka baxsan tahay. Rag wada lodkaaga baa jooga, kolle waa isbaran doontaa. Inaad noo timaadidna waa rabnaa oo mararka qaarkood aad haddii aad jaanis heshid, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, ama haddii aad sheertayada aragtid aanu kuu baahanno macluumaad, talo, tusaale, ma garanaysaa, waayeelnimo, intaaba haddii lagaaga baahdo inaad noo timaadidna waa jecelnahay. Ururkanna waanu jecelnahay ninkaa dhallinyarada ah markuu yimaado inaad noo timaadidooda caddaysid. Haddii markaa uu urur kale samaynayo ama magac kale qaadanayana, dee loo sheegoo la yidhaahdo ururkan waa kan, guddoomiyihiiba waa kan ururkaa magaciisa wadatid. Sharcina ma aha dee urur qof sameeyey in qof kale uu ku been abuurto oo uu tuurta saarto ama uu dowlad ku jaayifeeyo ama dad uu ku baalkeeyo, ma garata? Weliba
Adeer,
Dhammana u sheergaray, bal dhamma intaa hanala maqleen.
Mahadsan. Horta waa idiin imanayaa mar kastoo aad ii baahataan haddii Ilaahay idmo. Ururkaygu wuxuu leeyahay laba page, saddex page oo wax lagu qoro. Waxa qora Cabdifataax oo hadda ururkayga ka mid ah, ahaana jirayna wasiirkii madaxtooyada berigii hore Maakhir. Dad wada well educated way badan yihiin. Waxaa kaloo qora Siciid oo Finland jooga iyo Surad oo jooga Sweden. Waxaan leenahay laba website iyo baraha bulshada iyo Facebook laba intaba. Runtii waxaan rabnaa siyaasaddu, maadaama dad odayaal oo sharaf badan aad tihiin dhammaantiinba oo helu sharafa, anuu cidna ma dhaliilo, walaa Puntland walaa cid kale. Waxaan jeclahay Qof walba ama ummadda Soomaaliyeed in ay wada hagaagto, insha Allahu biidnillaahi kariim. Qof walbina maamul goboleedkiisa uu iimaansado. Siyaasaddu way iska hawl badan tahay. Dadku inay ku dhex qasmaan ma fiicna oo madaxa la isu geliyo dadka. Haddii marka TikTok waxaan ku aqaanaa in family iyo laysu caayo reero dhan oo shiikh iyo shariif bale, arrimaha oo dhan looma baahna. Dadku waa ehel Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Wixii hadda inaga feker duwan ama aan Soomaalinimada ku qanacsanayna oo iska iman doonaan. Puntland waa dhulkeennii, Galmudug waa dhulkeennii, meel walba, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, waxoo dhan waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali cadow ka badan bay leedahay oo xuduudaha ah, sida badaha iyo dhulka. Waad ogtihiin Etoobiya maanta 4 milyan oo Oromo ah baa ku jirta dhulkeenna, ilaa 10 milyanna waa la soo gelinaya. Dadka waxaa loogu talagalay kuwii ku dhashay baa hadda laga saari layahay gobolladeenna. Sida hadda waqooyi oo kale, Berbere waxaa bannaan baxay 3000 oo Oromo ah oo kan ugu yiri 20 jir yahay oo ku dhashay waddanka oo baasaboor doonaya. Marka horta siyaasadda ay Etoobiya iyo Kenya dhulkeena ka leedahay waa ka fogtaa waxaynu isku hayno. Innagu waxaynu isku haynaa qabiil iyo waxaynu ku baaba'nay, laakiin insha Allah xilli la israacaa la gaadhayaa. Laakiin hoos ha ugu daadeganina inaad iscaydaan ama dad aan waxbaba ku ogeyn waxaan la caayo. Siyaasiyiintu inta badan iyagaa isku dan ah, maalinba meel bay joogaan. Marka inaan Soomaali midayno oo isku mid noqonno baan rajaynayaa, badaheennana ilaashanno, xuduudada ilaashanno. Kenya xuduudadeennii dhul hore inaga haysatay, in ka badan bay rabtaa inay ku darsato. Etoobiya dhul bay inaga haysatay, bad iyo dhul bay rabtaa inay ku darsato. Marka yaynaa noqon cadow inagu isu noqon iyadoo cadowga hareeraha inaga xigo baan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Khayr baana idiin rajaynayaa. Markastoo aad ii baahataan adeer, dhammaantiin ba ehlu sharaf baa tihiin, waad soo qaban kartaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in TikToka page-kiinu ka bedelaado page-ajka kale, dadka aan lagu caayin, dadka aan la flagaadayn, qofka Puntland oo Puntland ka hadla aan la caayin, kan maamul goboleed kale oo maamul goboleedkiisa ka hadla aan la caayin. Dowladda inaynu wax toosinaa la rabaa. 35 sanaynu baaba'nay. Anigu waxaan deganahay London. Haddaad aragtid Yurub iyo North America, gabdhihii baa isdiridada jiifa Soomaaliyeed, wiilashii baa daroogo iyo balaayo iswada dilaya. Marka dhibaato inugu filan baa ina haysa. Inaynu iskala guro oo iscayno runtii ma rabno. Waxaan rabnaa dadka mentality inaan wax uga bedelo. Oo weliba waxaan jeclahay, maadaama aad baraha bulshada meel fiican oo lasugu yimaado TikTokiinu uu yahay, inaad dadka wanaag fartaan, dad samafala aad noqotaan, qofka dadka caaya aad iska saartaan oo idin soo celin, ama qabiil ha caayo ama maamul goboleed ha caayo, waayo uma baahnin. Marka dhulka Soomaaliyeed aad baa loogu soo duulay. Etoobiya waxaa ka go'an inay dhul Soomaaliyeed hesho oo bad hesho, maadaama waad arkaysa Abiy khudbadiisaan dhegaysanayay, 24 milyan baa badda intaa dheer leeg haystaa, 2000 iyo almost 700 oo kilomitir, laakiin annaga oo 120 milyan ah bad ma haysano.